Maryan Maxamuud Diiriye, xogayaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, waxay ka hadashay muwaadin dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu xukumay xabsi dhan 10 sano, iyadoo sidoo kalena eedeymo usoo jeedisay xisbiga talada dalka iyo ee Somaliland iyo xukuumadda. Maryan Maxamuud Diiriye waxay sheegtay in cadaalad darro badan ay ka jirto gobolka Sanaag, sida ay sheegtay, taasi oo soo bilaabantay bay tiri tan iyo intay talada qabatay xukuumadda xilligan joogtay oo hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ujeedada ugu weyn ee aan u qabtay war-saxaafadeedkani waxa weeye muwaadin reer Somaliland oo lagu xukumay muddo 10 sannadood. Waa wax aada loola yaabo oo ka fajiciyey dadweynihii Somaliland oo dhan, dal iyo debed, meel kasta ay joogaan. Lama arag qof shiciba oo lagu xukumo maxkamadda ciidamada ee militariga in la saaro. Sabab alla sabab kaliftay, iyadoo tii gobolku joogto, iyadoo tii degmadu joogto, tii gobolku joogto iyo tii maxkamaddii sare ee Somaliland ay jirto, sabab qof muwaadin ah loo geeyo maxkamadda ciidamada waa wax aada loola yaabo, lagu xukumo 10 sannadood. Haddii kiiska aanu maaragtay dhinacyo badan ka eegnay, waxaanu la yaabnay oo ogaanay in gobolkii laga soo eedeeyey ee laga soo qabtay bishii lixaad 19-keedii degmada Ceel Afweyn, isagoo maraya oo Ceergaabo ku soo socda, Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax alaaliya wuxuu geystayna aanay jirin, gaadhigiisii wata, Hargeysa ku soo socda, in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyey 5-tii habeennimo, RRU lagu ballamiyey, bartaa lagu qabtay ninkaasoo wax dembiya aanu geysan. Haddii la keenay Hargeysa, CID du waxay haysatay 4 bilood ayay haysatay. Badan baa isbedelay intii labadii xukuumadood ay iminka kala wareegeen. Xukuumaddan iminka talada dalka la wareegtay, Muuse Biixi, wax fara badan ayaa intii uu xukunka hayay isbedelay. Waxyaalaha faraha badanna way aad bay u badan yihiin. Runtii anigu waxaan doonayaa xoogga inaan saaro xagga, maxay hayteen, cadaaladda. Waxaad moodaa runtii ilaa iyo xukuumaddii hore ilaa tan maanta haddan joogta inay cadaalad darro fara badan inay dadku tirsanayaan. Runtii cadaalad darradaasina dhinac walba way saamaysay dadka, laakiin maanta waxaan doonayaa cadaalad darrada ugu badani waxay haysataa oo hadda ka socotaa gobolka Sanaag.
Shirka jaraa'id ee xogayaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaan ahayd markii magaalada Hargeysa lagu xidhay islamarkaana lagu xukumay muwaadin kasoo jeeda gobolka Sanaag, kaasi oo xadhigiisana xukuumadda ay u cuskatay islamarkaana ay sheegtay inuu hayaan cadeymo buuxa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.